Somaliland oo ugu dambeyn la aqoonsaday, aqoonsiga Somalilandna uu ku dhawaaqay Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka, kadib markii dad badan ay aada ugu farxeen arrinkaas. Haddaba si aan kuula wadaago qisada ka dambeysa in la aqoonsaday Somaliland iyo waxyaabaha ku kalifay inuu Trump aada u jeclaado Somaliland, uu saldhig militarina ka samaysto, sababaha la yaab kale aan kula sheegi doonaa. Haddaba qisaan ku hayaa, qisada haddaad ka hesho part two igu dheh, haddaanad ka helinna iska dhaaf part two. Laakiin waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkiina muuqaalka ku xiga, taasaan kaga imanaya. Bal waxaad marka hore ila daawatay qisadan idiin sheegaya, waa tan ila daawo.
Waayahay, maalin maalmaha ka mida ayaa anigaygan waxaa igu dhacday. Waxaan ka shaqayn jiray bakhaar weyn oo qaybi bakhaar tahay, qaybina dukaan tahay. Qaybta dukaanku waa qaybta adeegsiga joogtada ee dumarku ka adeegtaan iyo ragba dee ciddii magaranaysa markaa u baahan. Qaybta kalena waxaa bakhaarka jumladda iyo sarifluu saaran yahay. Muddo markaan u shaqeeyey, mushaharku aad buu noogu yaraa. Waktiga shaqada ee xaquuqda aan sheegaya ee ka maqan shaqaalahan wakti noo xadidnaa ma jiro. Sababto taa 11-ka habeenimo rawixi jiray, 5-ta subaxnimona waa geli jiray, 17 saac la shaqay jiray ugu yaraan. Wax allaaliya cid aad uga caban karto oo odhan karto xuquuqdii shaqadaydu way maqan tahayna ma jirto. Markay sidaa tahay, waan isyar adkeeyey. Waxyaabo badanoo amarraa aan yar diiday baa jirtay, dhowr jeer oo aan idhi lacagta ii kordhiyay iyo wax caynkaas baa jiray. Markaa shaqaalo badan ilaa toddoba ilaa sideeda baa meesha nagala shaqeeya, qaar family yihiin, qaarna aanay ahayn. Meesha laba nin oo dhallinyaraa ayaa wada leh iyo oday qurbaha ku maqan. Marka odaygaasunbaa kuwana dee dhalay, midna waa leeyahay, midna dhalay. Calaa ayi kulli xaal, adigu dadkii imika waddadaan isgaranayno. Waxaa igu dhacday, waa la heshiiyey. Markaa lacagna waan ku leeyahay bishii hore, tii horaa iyo mid kaloo qabyaa. Lacagtaa iyada markaa cid iima diiday se laakiin anaaba ku urursaday. Balse laakiin maalintii dambaa la yidhi ninkan shaqaalaha hadal buu dhex mariyey in mushaharku ku yar yahay. Markaa waxa weeye, sidee ayaynu uga dhex saari karnaa? Waa qaab macnaha aan isri anigu waa laga tashada. Maalin maalmaha ka mida waxaa jiri jirtay in marka ay 12-ka la addimo dadka badidoodu rawixi jireen. Annagu dhinaca adeega saddex nin baan ku ahayn. Nin isaguu naga madax bannaana, waa ninka isagoo fadhiya wax xidhxidha, wax kala farsameeya, ee wixii u baahan in la iibiyo caawo kale diyaariya. Labada iyadana adeeg ayaan ku wada jirnay. Duhurka ninbaa maalin maalin dhaaf maalinba nin baa rawixi jiray oo soo yara ilaa labada duhurnimo meelahaa soo noqon jiray. Maalintii dambe oo aan anigu joogo ayaa laygaga tegey meesha, lagaga rawaxay. Dhinaca kalena inan yar oo faamiliya ayaa lagaga rawaxay. Halkaa markay maraysay saddexdii galbe markii la addimay ayaan weysaystay. Waxaan soo noqday iyadoo wax la doondoonayo. Waxa lagu yiri boorsadii lacagta kaydkaa, marka lacagta electriga ay aada uma badnayn, boorsadii lacagta kaydkaa way luntay. Labadiinan anaga dukaanka joogay yaydin yimi. Waa xilli bishu dhammaatay, ilaa lix shan meelaha tahay. Lacagtii maxaan sheegay biilashoo dhan markaa boorsada way ku jirtay. Waxaa markaa annagu dee dhexda waa ka yar kala xidhan tahay meeshu. Waxaa markaa inankii yaraa kalena wuu naxay, aad buu naxay. Wuu sheegay, wuxuu yidhi saddex qof baan wax ka sarrifay, sarrifluu shabag buu ku dhex jiraa oo lacagta kale ee cash tahayna ku jirtaa. Boorsada $20 baan ku ridoo nin u sarrifay waqti ilaa labadii duhurnimo meelaha ahayd. Mar kalena laba dumaraan wax ka iibiyo ii yimi bis, cid kale ima iman. Marna laba jeerna dibaddaan u baxay, mar aan suuliga yar galay iyo mar aan mobil lacag ka eeg eeganayay. Markaa in aan ku celiyeyna ma hubo, inay boorsadaas meel igaga dhacdayna ma hubo. Waaya, waanu iska shaqaysanay. Habeenkii markii sagaalkii ahayd baa la yidhi cid rawixi kartaa ma jirto, waayo dadka qaar baa horu rawixi jiray. Waa laisu yimi, shir baynu leenahay, albaabadan xidhanay, waa la shiray. Waxaa la yidhi niyahow, marka hore hanti baa luntay, hantidaasi waxa weeye annaga nagamay lumin, labadiinaa nin baa meesha ka mas-uulahaa oo joogay, wixii meeshaa ka lumayna idinkaa horta marka hore laydinku leeyahay, ha laydinku lahaadee ciddii aad raadsanaysaan iyo ciddii aad tuhmaysaan iyo haddaa idinku istuhmaysaan idinka ayaa ku shaqale bale. Waaya, waan yar diiday. Waxaan ku uri anigu shaqo kuma lihi, marka horeba isuma gallo, aniga sariflana shaqo kuma lihi, bakhaar jumladeedna shaqo kuma lihi. Halkaa yar aan inoo dhaxaysay ee deyrkaas alaabta la dhigo ayaynu kasoo wada baxnaa. Shaqo kuma lihi anigu, maqal gaara baan leeyahay, maqalkaygaasuna waa kaas. Maybaa layihi anigu labada qof ee meesha wada joogaa waa ka wada mas-uul. Maba ogeyn baa waa isku buuqnay. Waxaa lagu yidhi ciddii kaa mas-uulka ahayd iyo garaaco Aroorta aan isu nimaadno, isu keen keeno. Waa sax baan idhi. Waan ka tegey. Ciddii iga mas-uulkahayd waan u sheegay. Laba oday baa isoo raacay. Subaxii baan u nimi. Waxay yidhaaheen, mar haddii isaga dee mas-uuliyiintiisii u yeedha, idinkuna mas-uuliyiintiinnii u yeedha. Mas-uuliyiintoodii galabnimadkii baanu ballannay. Galabtii markaanu ballannay, odayaashii waanu iska israacnay. Sidii ay ahaydna waan ugu sheegay. Sax. Marka galabnimadkii labadii nin ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha lahaa wax noo sheegin, labadiiba waa la waayay. Markii la waayay, waxaan soo garaacay nin waashmaana oo aan saaxiib ahayn oo meesha habeenkii dusha ka ilaalin jiray. Wuxuu yiri, warniyahow, nimankaasi hal xaalad baa aan malaynay inay ku maqan yihiin, ama wax ka maqnaadaan ama yaanay waxba ka lumine. Waxaa jirta nimankaas horta xadhig un weeyaan. Waxaanay kula doonayaan, way ka walaaceen xaggii odayaasha. Waxay doonayaan inay saldhig kugu xidhaan. Waxay doonayaan in ay saldhiggaa markay kugu xidhaan, qofku awood ma laha. Dabadeetana dee nimankaa hanti badan weeyaan. Nimankaas waxay doonayaan inay maxkamad ku geeyaan. Maxkamadaana wixii mar haddii la yidhaahdo dukaankan ma ka shaqeey.
Waad ila soo daawatay qisadaas. Kolley qisadaas haddaad ka heshay, part two baan kusoo daynayaa. Haddaad ka helinna, kama helin ku dheh. Taasaan kaga imanaya. Waxaa jiray baraha bulshada 24-ka saacadood dambeeyey waxa haystay Trump oo weliba calanka Somaliland huwan. Calanka Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda, qof kastoo Somalilander ah oo weliba Somaliland ku sugan ama jecel inay horumar gaadho oo xataa aan Somaliland ahayn ayaa jecel in Somaliland la aqoonsado. Saddex shay oo Somaliland lagu aqoonsanayo ayaa ah: kow, nabadda ka dhaxaysa dadka, dadka oo ammaan ah, dalka oo ammaan ah. Laba, talabaad ee weliba aadka la yaabka u ah ee weliba mar walba loogu soo horto ayaa ah in khayraad fara badan ay leedahay Somaliland, dhulal fara badan oo khayraad ah oo weliba macdan iyo wax badan oo shidaal iyo wax kastaba adu ku saabsan. Ta saddexaad ee aadka loogu jeclaaday ee Somaliland ayaa ah wax ku taalla meel istaraatiiji ah oo weliba caalamkao dhan istaraatiiji u ah, Afrikanaad istaraatiiji u ah, meesha ugu muhiimsan African ay ka mid tahay. Marka waa waxyaabaha lagu jeclaaday Somaliland. Qof kastoo Somaliland jecelle wuxuu jecel yahay horumarka Somaliland. Taana waxaa ku caddaynaysa sida Somaliland iyo dadkeedu ay iskugu xidhan yihiin. Dadku maaha dad la aflagaadin karayo, maaha dad wax laga sheegi karayo. Soomaaliya haddii ay doonayso maanta inay horumar gaadho, waa inay Somaliland aqoonsato. Anigaygan iyo qof kastoo muuqaalkaygan arkaaba aqoonsiga Somaliland waa inuu ka farxo. Taasina waa isaga mid u wanaagsan, sababta Soomaaliya qofka ugu horreeya ama dalka ugu horreeya caawinaya wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Soomaaliya dadkii ka go'ay inay caawiyaan qasab bay ku tahay, sababto dad walaala weeyaan. Somaliland iyo Soomaaliya waa dad isla dhashay. Wixii siyaasada aanu kama hadlayo, laakiin wada dhalashadu waa muhiim. Taasaana ka gabanaya. Muuqaalka like iyo subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.